أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: أقل الحيض وغالبه وأكثره. هذا midkani xukmu aqali lxaydi, xaydka midka ugu yar xukunkiisii, wa gaalibuhu gaalibu lxaydi, xaydka gaalibkiisii, wa akharuhu akharu lxaydi, xaydka midkiisa ugu badan. Weli sheekhu raximahu llahu tacaala wuxuu ku dhex jiraa axkaamtii xaydka. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa muddada ugu yar oo qofka la dhihi karo way xayshay oo xaydkeedii uu dhammaaday, iyo muddada ugu badan, iyo xaydka qaalibkiisii. Saddexdaas ayuu sheekhu ka hadli doonaa. Aqalulxaydi, xaydka midka ugu yaraanta badan, yowmun wa leylatun, habeen iyo maalin. Muddada xaydka sharciga waxaa ugu yar habeen iyo maalin. Habeen iyo maalin wixii ka yar laa yucaddu xaydan, xayd laguma tirin karo. Haweeneydii tusaale ahaan dhiigaa ka yimid, dhiiggii wuxuu ka socday maantoo dhan ayuu ka socday, habeenkiina waa istaagay, habeenkiina waa istaagay oo waa ka go'ay. Laa yucaddu xaydan, dhiigga noocaas oo kalea xayd lama yidhaaho, waa qeyb uun cudur ka mida ama infection qeyb ka mid ah wooye, ma ahane xaydkii sharciga ahaa oo salaadaha looga tegayey oo axkaamtu ay ka dhalanaysay ma aha, waa dhiig cudura. Marka qofkaas waxaa laga maarmaana inay la xiriirto dhakhtar iyo daawo iyo waxyaalo la mida inay la xiriirto, maxaa yeele xaydba maba ahaba. Marba hadduu habeen iyo maalin ka yaraado dhiig xayda ma aha. Waxaana waajib ku noqonaya salaadihii inay si toosa ay u tukato ayaa waajib ku noqonaysa markay isi soo dahirto oo dhiiggan ay ka soo yacni astajooto o iska soo mayrto, markaa kabacdi inay salaadihii sidii u tukato. Wa gaalibuhu gaalibu lxaydi, xaydka gaalibkiisu, gaalibka waxaa loola jeedaa sida dumarku ugu badan yihiin, situn 6 maalmood aw amase sabcun ama waa 7 maalmood. Xaydka sida ghaaliban 7 maalmood ama 6 maalmood ayuu ghaaliban uu socdaa sida gaalibka ah. Wa akharuhu akharu lxaydi, xaydka kan ugu badanna 15, 15 weeye oo yowman min yowmin maalin ah. Xaydka muddada ugu fog oo ugu badan oo uu socon karo waa 15 maalmood. 15kaas maalmood hadduu dhaafo dhiigga xaydku, oo tusaale ahaan maalintii 16aad haweeneydii ay isku aragto dhiig, maalinta 16aad waxa socdaahi xayd ma ahan, liannahu xayd hadduu yahay 15 maalmood kama bateen. Hadduu xayd yahay 15 maalmood kama bateen. Hadduu marka 15 maalmood uu ka bato maalinta 16aad, haweeneydu waa isdhaqi, waa isdaahirine, way soo yacni waxay samaynaya istinjaa. Hadduu dhiiggii dhiig soconayo yacni xaddu daahir usoo gudbaya uu yahay, waxaa waajib ku noqonaya xashwi inay haweeneydu samayso, cub yacni meesha markaa dhiiggu uu ka soconayo ayay suuf iyo maro ay ku xirxiri. Markay sidaa istijadii iyo dhiiggii isaga soo nadiifiso, iskaga soo dahirto, waxaa waajib ku noqonaya inay xiriiriso bayna alwuduu'i wa gasli dami, dhiigga dhaqidiisii iyo weysaqaadka inay xiriiriso waajibuu ku noqon, isla markii hore ka weyse qaadan. Waxaa kaloo waajib ku noqonaya almuwaalaatu bayna alwuduu'i wasalaad, weysaqaadka iyo salaadda inay xiriirisana waajibuu ku noqonayo. Isla markii ay weysada dhammayso waa inay hore salaaddii Allahu akbar ay ka tiraaho oo hore ay ka xirato. Intaas wuxuu sharcigu waajib uga dhigay taqliilan lilxadathi waddam, waxaa soconaya oo qulqulaya muddadiisa in la yareeyo oo muddada ay cibaadaysanayso waxa ka soconaya ay yaraadaan. Waa sidaas yacni ulajeeddada laga leeyahay. Hadday sheekaysatana ka warran, haweeneydii dhiiggeedii 15ka uu dhaafay oo 16ka iyo 17da uu soconayey, waxaa sharcigu waajib uga dhigay weysaqaadkii iyo salaaddii inay xidhiiriso.
Markay weyse qaadatay ayay sheeko iska gashay oo iska sheekaysatay. Dee hadday sheekaysatay waxaa waajib ku noqonaya wixii oo dhan inay dib u soo celiso, hawshii inay dib u soo celiso oo xirxiridii iyo dhaqiddii dhiiggii iyo weysadii iyo inay ku soo celiso ayaa markaas waajib ku noqonaya. Wa akharuhu akharu lxaydi, xaydka midka ugu badan 15, 15 wey, yowman min yowmin ee maalin ah. Aqalu duhri bayna alxaydatayni wa gaalibuhu wa akharuhu. Haadaa midkani aqalu duhri, duhriga midka ugu yaraanta badan wey, duhrigaasoo bayna alxaydatayni labada xayd u dhexeeya. Wa gaalibuhu gaalibu duhri, duhriga gaalibkiisii wey. Wa akharuhu akharu duhri, duhriga midka ugu badan wey. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa haweeneydu intay daahir noqon karto inta ugu yar. Weliba duhrigaasi sheekha wuxuu shardi uga dhigay duhri bayna alxaydatayn, labada dhiig dahaarada u dhaxaysa imisaa ugu yar oo haweeneydu ay daahir noqon kartaa labada dhiig dahaarada u dhaxaysa. Waxaa kaloo sheekhu uu ka hadli doonaa haweeneydu inta ugu badan oo ay daahir noqon karto. Waxaa kaloo sheekhu ka hadli doonaa ghaalibu duhri, haweenka siday u badan yihiin khaalibkooda inta ay daahir noqon karaan oo dhiig uu ka maqnaado. Aqalu duhri, dahaarada midka ugu yaraanta badan, duhrigaasoo bayna alxaydatayni labada dhiig u dhaxeeya, 15, 15 oo yowman min yowmin ee maalin ah. Duhriga labada xayd u dhaxeeya inta ugu yar oo haweeneydu ay daahir noqon karto waa 15 maalmood ugu yaraan. Hadduu 15 maalmood uu ka yaraado, oo tusaale ahaan haweeneydii markii dhiiggii uu ka maqan yahay 5 maalmood ama 6 maalmood ama 10 maalmood uu ka maqan yahay, ayaa haddana waxay isku aragtay dhiig. Maqnaanshaha maxaanu leenahay? Waa takhallulun bayna aldimaa laa yucaddu duhran. Takhallulun bayna addimaa waa dhiiggii oo xoogaa fataraad istaagay mooye, dhiiggii yaa weli socdaan leenahay, waan xisaabaynaa. Marba hadduu duhrigu 15 maalmood uu ka yaraado oo 5 maalmood iyadoo maaragtaahay qallashay ay aragtay oo dhiiggii xoogaa uu kala go'ay, ama 10 maalmood, 15 wax ka yarba maxaanu leenahay? Waa takhallul bayna addimaa, yacni dhiiggiiyaa waxa uun kala dhex galay xoogaa qalalnaasho iyo engeg ayaa kala dhex galay mooye, dhiiggiyaa weli socda ayaa la leeyahay, liannahu duhrigu kama yaraan karo 15 maalmood. Wa gaalibuhu gaalibu duhri, duhriga gaalibkiisuna 24, 24 weeye oo yowman min yowmin maalin ah, aw amase 23, ama waa 23 oo yowman min yowmin ee maalin ah. Wa gaalibuhu gaalibu duhri, duhriga gaalibkiisu 24, 24 weeye yowman min yowmin maalin ah, aw amase 23, ama waa 23 yowman min yowmin ee maalin ah. Duhriga gaalibkiisu haweenka waxay u badan yihiin muddada dhiiggu uu ka maqnaado waa 23 maalmood ama 24 maalmood. Ba waxay ku xidhan tahay yacni dhiiggii hore gaalibkiisu muddada uu ka go'ay ayay ku xidhantahay. Haddii dhiiggii hore 6 maalmood uu ka socday, muddada dhiiggu ghaaliban uu ka maqnaanayo waa 24 maalmood. Dhiiggii hore hadduu uga istaagay 7 maalmoodna, muddada uu daahir ay noqonayso sida khaalibka dhiiggu uu ka maqnaanayo waa 23 maalmood. 23-aas maalmood ayuu ka maqnaan haddii dhiiggii hore ilaa 7 maalmood uu ka socday oo khaalibkiisu 7 maalmood uu noqday. Walaa xadda, xad uma sugnaanin liakharihi akhari duhri, duhriga midka ugu badan xad iyo soohdin ma lahan. Wuxuu sheekhu ku leeyahay raximah allahu tacaala, haweeneydu intay daahir noqon karto sharcigu inta ugu badan oy daahir noqon karto ma uusan xadaynin, xad looma yeelin, lianna waxaa dhici karta rubamaa laa taxiidu 3 acwaam wa akhara min 3 acwaam. Waxaa dhici karta haweeneydii 3 sanaba dhiig inuusan ku dhicin iyo ka badan, 3 sano iyo ka badan inaysan wax dhiigaba arkin ayaa iska dhici karta. 10 sano waxaa dhici karta inaysanba wax dhiiga aysan isku arkin. Waxaa dhici karta weligeedba inaysan dhiig nolosheeda fii bacdi alaxwaal inaysan nolosheeda dhiig xayd arkinna waaba iska dhici karta. Marka sharcigu ma xadaynin Duhriga kan ugu badan xuduud ma laha. Aqalu zamani nifaasi wa gaalibuhu wa akharuhu. Haadaa midkani aqalu zamani nifaasi, dhiig umuleedka zamankiisa kan ugu yaro, wa gaalibuhu gaalibu nifaasi, nifaaska gaalibkiisii wey, wa akharuhu akharu nifaasi, nifaaska midka ugu badan. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa nifaaska. Hore waan u soo qaadanay, waa dhiigga yimaada haweeneydu markii ay caruurka dhasho kabacdi dhiigga soo baxa, kaasaa waxaa la yidhaahaa nifaas. Dhiiggaasi marka sharcigu xuduuduu u sameeyey. Sharcigu wuxuu tilmaamay dhiiggaasi muddada ugu yar oo uu socon karo iyo muddada ugu badan iyo sida qaalibka ah oo dumarku ay u badan yihiin. Aqalu zamani nifaasi, zamanka nifaaska kan ugu yaranta badan, laxdatun ilmilicsigu. Zamanka ugu yar oo la dhihi karo haweeneyda dhiigga nifaasku wuu ku go'i karaa waa ilmilicsi. Rubama waxaa la arkaa haweeneydii markii caruurkii ay dhashay kabacdi ilbiriqsiba inuu ka go'ay. Caruurkii markii dhashaba dhiiggii yimid, hal mar intuu dhiig yimaado isla markiiba uu ka go'o, oo isla markiiba intay iska daahirsato oo ay soo qubaysato ay salaaddii hore ka bilowdo ayaa dhici karta. Lidaalika marka sharcigu sidaas maadaama uu kuu tilmaamay, waxaad fahmi yacni haweeneydu marba dhiigga nifaasku markuu ka go'o oo ay xaqiiqsato inuu go'ay, horey ka tukanay. Intay soo daahirsato soo qubaysato ayay hore ka tukanay, lama sugayo 40, 40 lama sugayo. Haweenka qaar waxaa weye waxay kuleeyihiin weli 40kii ima dhammaanoo ma tukanayo, 40kiiaan ku jiraaho ma tukanayo. 40 iyo cadad la sheegayo meeshan ma lahane, dhiiggu wuxuu ku go'i karaa xataa ilbiriqsi, sida kitaabka uu kuu sheegay. Dhiigga nifaasku ilbiriqsigu haweeneyda uga go'i karaa. Ilbiriqsiga haddii dhiiggu kaaga go'o ama hal maalin uu kaaga go'o, markaad xaqiiqsato dhiiggii inuu dhammaaday oo uu kaa go'ay, waad soo qubaysane, waad weysaysane, horaad ka tukanay. Laakiin wax muddo la sugayo laleeyahay 40kii aan weli ku jiraahe salaaddii maaragtahay ma aanan gaarin xilligeedii, ma jirto. Wa gaalibuhu gaalibu nifaasi, nifaaska gaalibkiisu sida gaalibkaa inta uu ku go'o 40, 40 wey, yowman min yowmin ee maalin ah. Inta ugu badan haweenka 40 markii ay gaaraan ayaa dhiigga nifaasku uu ka go'aa, laakiin cadadkaasi ma aha cadadka ugu sarreeya, cadadka ugu yarna ma aha, waa gaalibka. Wa akharuhu akharu nifaasi, nifaaska kan ugu badan 60, 60 wey, yowman min yowmin ee maalin ah. Inta ugu badan ee dhiigga sharciga nifaasku uu ku xadeeyey waa 60 maalmood. 60-kaa maalmood hadduu dhaafo oo hal maalin uu ku darsado, wuxuu ku xugun yahay xaydkii oo dhaafay 15 maalmood. Dhiigga xaydka 15 maalmood hadduu dhaafo, waxaanu nidhi haweeneydii waa issoo dhaqdhaqi, waa issoo dahiri, kabacdina salaaddii tukanay ayaanu nidhi. Dhiigga nifaaskuna waa sidaasoo kale, 60 maalmood hadduu dhaafo, maalinta 61aad iyadoo dhiiggii soconayo, dhiiggay iska soo mayri, waa soo maaragtaa istijoone, waa samayne, salaaddii tukanay. Markaa markay weyse qaato oo dhiigga iska soo mayrto ay salaaddii ay toos ay u tukan. Maa yaxrumu bilxaydi waannifaasi. Haadaa midkani maa ayoladii kiiw yaxrumu huwa goba xaaraam ah bilxaydi bisababi alxaydi, xaydka sababtiisa xaaraam ku ah, wanifaasi wa bisababi nifaasi, nifaaska sababtiisa xaaraam ku ah. Halkana sheekhu wuxuu uga hadli doonaa raximah llahu tacaala haweeneydu inta ay xaydka qabto ama dhiigga nifaaska ay qabto, sharcigu wuxuu ka xarimay masaa'il fara badan ayaa sharcigu uu ka xarimay. Yaxrumu waxaa xaaraama bilxaydi bisababi alxaydi, xaydka sababtiisa waxaa xaaraam ku ah, wanifaasi wa bisababi nifaas, nifaaska sababtiisa waxaa xaaraam ku ah 11, 11 oo shay-an min shayin shay ah. 11 shay ayaa haweeneydu inta ay nifaaska qabto ama dhiigga xaydka ay qabto sharcigu uu xaaraam uga dhigay. Haddii 11-kaa shay mid ka mida ay samaysana, dembi iyo macsiyo ayay ku dhacday. Asalaatu salaadii wey. Waxyaalaha laga xarimay haweeneyda dhiigga caadada iyo dhiigga nifaaska qabta waxaa ugu horeeya salaadii, sawaa'un kaanat fardan aw naflan. Salaaddu ama waajib ha noqoto ama sunno ha noqoto. Mulxaqaatu salaadna waa la mid, waxyaalihii salaada la haleeshiyey sida sujuudu shukrigii oo kale, sujuudu tilaawihii oo kale, wax sujuudana ma samayn karto, salaad sunnaana ma samayn karto, iyo farad intaba isku mid. Wadawaafu, dawaafkii waxyaalaha laga xarimay haweeneyda xaydka iyo nifaaska qabta waxaa ka mid ah kacbadii inay dawaafto, liannahu xadiiskii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi: addawaafu kaasalaah, dawaafku wuxuu la mid yahay salaada, ilaa ana allaha axalla fiihi alkalaam. Wuxuu uga duwan yahay uun dawaafku salaada, uu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam, hadalka ayaa Ilaahay xalaal uga dhigay, waa lagu dhex hadli karaa dawaafkii, laakiin salaadii laguma dhex hadli karo. Marka kacbadii ma dawaafi karto iyadoo dhiiggii xaydka iyo dhiiggii nifaaska qabta. Laakiin taas macnaheedu ma aha xajkii inuu xaaraan ka noqonayo, macnaheedu ma aha. Waxa xaaraamka ka ahaya waa halkaas rugni oo dawaafka bis. Acmaashii kaleoo xajka way iska samayn kartaa, acmaashii xajka oo dhan, dhagax tuurkiiyay samayn kartaa, bankii Carafo, yacni mowqifu Carafa ayay tegi kartaa, xajkiiyay xidhan kartaa, sidaasoo kale qasrigii ama gaabintii tintii ayay samaynaya. Acmaashii oo dhan xajka kulli xalaal ayay u yihiin ila dawaaf. Dawaafkaas maahan, dawaafka unbay iska ilaaline. Dawaafkana waxay samaynayaan markii dhiiggu uu ka go'o oo ay dahirsato, markaa kabacdi ayay dawaafkii dawaafu rukniga ahaa ama dawaaful ifaadaha ahaa markaa kabacdi ayay samaynay. Haddii laakiin dhiiggu uu ku soo beegmo iyadoo lagu leeyahay dawaafkii dawaafulwadaac, dawaafulwadaacu sida noo iman doonto kutub kalena aanu ku soo qaadanay, waa dawaaf la sameeyo marka lasoo safrayo. Marka lasoo safrayo dawaafka la sameynayo, xilligii lasoo safrayey ayaa dhiiggii ku dhacay haweeneydii. Xilligii lasoo safrayey haddii dhiiggu uu ku dhaco, dawaafkii wuu ka dhacay. Kutubtii horena waanu ku soo baranay oo dawaafulwadaac laguma laha. Amaa dawaafkan la yidhaaho dawaafurugni ama dawaaful ifaadaha oo la sameeyo maalinta ciidda, maalinta ciidda ciidul adxaa la tukanayo la samaynayo, dawaafkaasi mar walbaba kama dhacayo. Haweeneydii waxay sugeen inta ay ka daahirsanayso. Markay daahirsato markaa kabacdi dawaafkii ay samayn. Wamasu lmusxafi, musxafka qur'aanka taabashadiisii ayaa xaaraamka ah. Wa xamluhu, xamlu lmusxafi, musxafka xambaaridiisii ayaa xaaraamka ah. Haweeney dhiigga xaydka qabta ama nifaaska qabta, waxyaalaha sharcigu uu ka xarimay waxaa ka mid a kitaabka qur'aanka inay taabato iyo inay xambaarto, lianna alxamla awlaa min almasi, liannahu xambaaridaaba ka daranba. Haddii taabashaba loo diiday, xambaaridiyaa ka daran, iyaduna xaaraamu. Walubthu, nagaashiyihii ayaa xaaraamka ah filmasjidi, masaajidka dhexdiisa inay ku nagaato iyadoo dhiiggii xaydka qabta ama nifaaskii qabta xaaraam. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka aqrintiisii ayaa xaaraamka ah. Biqasdi alqiraa'ati, akhrinta qasadkeeda inay ku akhriso ayaa xaaraam ah. Waxyaalaha haweeneyda xaydka iyo nifaaska qabta laga xarimay waxaa ka mid ah inay qur'aankii ay akhriso iyadoo ku akhrinaysa ulajeedada qur'aan akhris. Biqasdi alqiraa'a la yidhi maxaa baxay? Masaladan waxaan ku soo marnay junubkiina waan ku soo marnay. Sidoo kale junubkiina waxaa lagu qeyday oo shardi looga dhigay biqasdi alqiraa'a. Biqasdi alqiraa'a la yidhi maxaa baxay? Biqasdi ataxasuni bilqur'aan, yacni qur-aankii inay isku xijaabto, sida tusaale ahaan aayad kursigii oo kale inay isku xijaabto way akhrin kartaa. Haddii haweeneyda iyadoo dhiigga caadaha qabto cunto loo keeno ama cabitaan loo keeno, bismi illaahi araxmaan araxiim way dhihi kartaa biqasdi aladkaar, iyadoo yacni basmaladaas u niyeysanaysa adkaartii uu nabigu sunneeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Haweeneyda iyadoo dhiigga caada ah qabta ama nifaaskii qabta ayaa musiibo loo soo sheegay, geeri iyo wixii la mida, waxay dhihi kartaa inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Yacni adkaaray u niyeysanay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuunna qur-aankii ka mid tahay, iyadoo qur-aankii ka mid ah, laakiin qasadka iyo ulajeeddada waxay ku akhrisanee biqasdi addikri watadakuri, waxay ku akhrisanee dikri iyo adkaarta la sunneeyey ayuu ka mid yahay qofka waxay muruga iyo musiibo markii loo soo sheego. Haweeneyda sidaas waxaa la mid a iyadoo xaydka qabta ama nifaaskii qabta, markay gaariga ay korayso waxay dhihi kartaa subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunaa lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun, biqasdi aladkaar, iyadoo adkaar ula jeeda. Adkaarta marka nabigu sunneeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ee qur-aanka adkaartiisa ka mida, haddaysan u qasdaynin biqasdi alqiraa'a, laakiin ay u qasdayso biqasdi Aladkaar, iyadoo adkaar ula jeeda aayadahaas khaaska ah way akhrisan kartaa. Wasawmu, soomkii ayaa xaaraamka ah. Haweeneyda dhiiggii caadada nifaaska qabtay, soomku waa xaaraan inay soomto, sawaaun kaana fardan aw naflan, ama ha noqdo soon sunno ah ama soon waajib ah. Wadalaaqu, furiinkii ayaa xaaraamka ah. Haweeney xayd qabta ama nifaas qabta in la furo oo ninku inuu furo xaaraan wey, oo yacni raggiya masaladaasi ay xaaraam ay ka tahay haweeney xayd qabta ama nifaas qabta in la furo. Leanna waxaa weeye dalaaqaas oo kale sharcigu wuxuu u yaqaanaa addalaaqu albidciyu. Waxaa la yidhaha dalaaqa bidciga ah ama dalaaqa xaaraamta ah ayaa loo yaqaanaa haweeneydii oo dhiig xayda qabta ama nifaas qabta in la furo. Sababta marka loo diiday oo sharcigu u diiday haweeney xayd ama nifaas qabta in la furo waxa weeye liduuli lciddati calayha, yacni ciddadii ayaa ku dheeraanaysa, ciddadii ayaa ku dheeraanaysa. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay fadalliquuhunna liciddatihinna. Haweenka marka aada furaysaan xilliga ciddada ay bilaabayaan fura. Xilliga ciddada ay bilaabayaan waxaa weeye waa haweeneydii iyadoo daahira oo aadan la seexan inaad furto wey. Iyadoo markaa daahiroo soo qubaysato, dhiig ka soo qubaysatay, welina aadan la jiifan oo aadan isticmaalin, markaad doonayso inaad furto, dalaaqa sharciga xilligaas wey. Dalaaqa noocaas waxaa lagu tilmaamaa addalaaqu sunniyu, dalaaqa sunniga ah la yidhaah oo sharciga waa haweeneyda iyadoo daahir ah oo aadan taabanin inaad furto. Dalaaqa sharcigu ogol yahay taas wey. Leanna haweeneyda iyadoo daahira oodan taabanin haddii aad furto, daahir noqoshada aad ku furtay way xisaabanay, koow ayay leedahay. Hadhow imisaa u dhiman ciddadii? Laba goor bis. Laba goor hadday daahirsato ciddadii waaba u dhammaatay. Laakiin haweeneyda iyadoo xayd qabta ama nifaas qabta haddii aad furtid, muddada dhiiggani uu socdo nifaaska ama muddada xaydka uu socdo, ciddadii uma bilaabmayso, ciddadii uma bilaabmayso. Idan marka maxaa imanaya? In ciddadii ay ku dheeraato, ciddadii inay ku dheeraato. Taas way waxa sharcigu u diiday haweeney in la furo. Laakiin waxaa weeye xilligan hadda la joogo, ilaa qof Ilaahay ka baqaya mooye, looma meel dayo furiinka, looma meel dayo. Qofku markuu xanaaqo oo ka soo dhammaataba, raggu ay ka soo dhammaato, ayay iska ridaan un, iyadoon fiirinaynin duruufaha gabadhu markaa ama haweeneydu ay ku jirto. Duruufaha ay ku jirto waa inaad fiiriso markaad haweeney aad furaysid. Maana waan iska xanaaqayoo iska rid un ma aha inaad wax iska riddo. Tilaab walba ood qaadayso waa inaad waafajiso sharciga Islaamka. Sidaasaad marka ku barakoobe oo noloshaada adduunyo iyo midaada aakhiraba aad sharaf ku noolaanay. Laakiin haddaad iska riddo uun, waan xanaaqay oo iska rid uun, idigoon fiirinaynin duruufaha gabadhu marka ay ku jirto, inay xaa'ido tahay, inay nufaso tahay, inay daahir tahay, waa jaahilnimo qeyb ka midow. Walidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar ee Bukhaariga Muslim ay warinayeen, saxaabiga Cabdullahi bni Cumar ayaa haweeneydiisii furay iyadoo dhiig qabto xaa'ida ah ayuu furay. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi soo cesho ee markay daahir noqoto markaa kabacdi ama hayso ama fur ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xilliga wuxuu ku furana waxay ahayd hal dalaaqo ayuu ku furay Cabdullahi bni Cumar iyadoo xaa'ida ah. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu amray inuu dib u soo celiyo. Marka sida sharcigu qabo waxaa weye, lacalla haddii gefkaasi kaa dhaco, haweeneyda adigoo hal dalqa ku furay ama laba dalaaqa ku furay oo xayd qabta, waa inaad dib u soo celiso, rijca aad samayso. Markaad soo celiso kabacdi, markii ay daahir noqoto markaa kabacdi fur, si dalaaqa aad u waafajiso dalaaqii sunniga ahaa ama dalaaqii sharciga ahaa aada u waafajiso. Walmuruuru, maritaankii ayaa xaaraam ah filmasjidi, masaajidka dhexdiisa inay marto, cinda khawfi talwiithi, hallaynta ka cabsigeeda agteeda inay masjidkii marto agtiisii ayaa xaaraan ah. Masaajidka dhexdiisa inay soo marto. Walmuruuru, maritaan, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa inay marto ayaa xaaraama, cinda khawfi talwiithi, hallaynta ka cabsigeeda agteeda inay masjidkii soo dhex marto xaaraan wey. Hadday ka baqayso in masjidkii uu hallaabay wax uga dhibcaan dhiiggii xaydka iyo nifaasku inay waxuun uga daataan ama ay uga dhibcaan dhiiggii, haddii ay ka baqayso masjidkii inay hallayso, maridda xataa looma ogola. Inay masjidkii soo marto albaabka kale ay uga baxdo lama ogola. Laakiin haddii aysan ka baqayna, haddaysan ka baqayn masjidkii inay hallayso haweeneydii dhiigga caadada qabtay, albaabka intay ka soo gasho albaabka kale way ka bixi kartaa oo muruurka waa loo ogolaya haddaysan ka baqayn inay masjidkii wax uga daataan.
Walistimtaacu ku raaxaysi ayaa xaaraan ah bimaa maxal looga raaxaysto, maxalkaasoo beyna surati waarukbati, jilibka iyo xudunta u dhexeeya. Haweeneydii intay nifaaska qabto ama dhiigga xaydka ay qabto, waxaa xaaraama jilibka iyo xudunta inta u dhexaysa in ninku uga raaxaysto, ama taataabasho ha noqotay wixii la mida, taataabasho iyo wixii la mida inuu makaanka uu ku sameeyo, xuduudda uu ku sameeyo xaaraan wey. Leanna waxaa weeye sababta loo xarimayo waxaa weeye waa khawfan min alwuquuci fi ljimaac. Sharcigu wuxuu masalada u xarimay waxaa weeye waxaa laga baqayo inuu jimaacii uu ku dhaco, jimaacii inuu ku dhaco ayaa laga baqahay. Marka sidaa awgeed ayaa yacni sadan lilbaab, albaabka dhan oo la xirayo ayaa waxaa la xarimay haweeneydu inta ay dhiiggaa qabto in jilibka iyo xudunta inta u dhexaysa looga raaxaysto xaaraamo. Masalada marka iyadu hadday ninka iyadu sidaa ma ku samayn kartaa? Iyadii waa laga hadlay oo kitaabku uu inoo sheegay in markaa iyadii xaaraam ay tahay in lagu raaxaysto, laakiin iyadoo xaa'ida ah oo dhiiggii xaydka qabta, haddii iyadu ninkii jilibka iyo xudunta inta u dhaxaysa ay ka taataabato see noqon? Iyadii yaa xayd qabta, laakiin iyadii aa maanta wax raadinayso, ninkii jilibka iyo xuduntii inta u dhaxaysa ayay ka taataabane iyadoo dhiiggii xaydka qabta. Masaladaas maxay noqon? Masaladaas sheekhan la yidhaaho Khadiib Ashirbiini ayaa wuxuu uga hadlay kitaabkiisa la yidhaho Muqni Lmuxtaaj. Muqni Lmuxtaaj ayuu masaladaas uga hadlay oo sharaxa minhaajka ah. Marka wuxuu leeyahay sida qiyaaskaahi waxaa weye wixiiba istimtaacaad ah almutacalliqa bimaa beyna surati waarukba, oo jilibka iyo xudunta ninka intii u dhexeeya ah, xukmuhu xukmu tamatucihi biha fi dalika almaxal. Waxay ku xugum tahay isagu inuu jilibka iyo xudunta uga raaxaysto siday xaaraam u ahayd, ayaa iyadana waxaa xaaraam ka ah iyadoo dhiig caada ah qabta ama nifaas qabta inay ninkii ay ka taataabato jilibka iyo xudunta inta u dhexaysa, leanna iyadiina waxaa looga xarimay waxaa weeye dareenkii ninka inay kiciso ayaa laga baqahay, iyaduna inay dareenkii ninka ay kiciso, ilaa waxay taataabane waxaa weeye amaakin xasaasi ah iyo mawaadin xasaasi ah ayay taataabane. Marka ninkii inay xaaraam ku rido ayaa iyadana laga baqi. Walidaalika Khadiibu Shirbiini mas'aladaas muqniguu ku sheegay, Muqni Lmuxtaaj sharxu lminhaaj ayuu ku sheegay iyaduna ninka inaysan maxalkaas aysan uga raaxaysan karin oo aysan ka taataaban karin haddii dhiiggii xaydkii iyo nifaaskii ay qabto. Wadahaaratu, dahaaradii ayaa xaaraan ah biniyati tacabudi, ku cibaadaysi niyadeedii inay u dahaaro qaadato xaaraan wey. Waxyaalaha ka xaaraama haweeneydii xaydka iyo nifaaska qabtay waxaa ka mid a inay dahaaro qaadato iyadoo xaydkii qabta ama nifaaskii qabta, niyo ay ku dahaaro qaadato inay cibaadaysato, xaaraan wey. Lianna waxaa weye inay cibaadaysato inay u dahaaro qaadataba lama ogolo, leanna cibaadadii anba loo ogolayn, salaadii ayaan loo ogolayn, qur-aankii akhrintiisii ayaan loo ogolayn, qur-aanka xambaaridiisii ayaan loo ogolayn, wahaakada. Marka ashyaada noocaas oo kale ah inay dahaaradii u niyeysato inay ku cibaadaysato dahaaradan xaaraan wey, lama ogola, ilaa waxaa laga soo reebi laba mas'alo. Addahaara biniyati tacabud, yacni haweeneydii inay u dahaaro qaadato dahaaro ay ku cibaadaysanayso ay dahaaro qaadato, sharcigu ka xarimay ilaa laba mas'alo maaha. Masalada ugu horeysa waxaa weeye aqsaalu lxaj, waa qubayska xajka. Haweeneydii iyadoo dhiiggii caadada qabta ama dhiiggii nifaaskii qabta ayaa waxaa la yidhi xajkii hala xirto, xajkii aaday, xajkii hala xirtaa la yidhi. Waxaana kutubta dhammaan aanu ku soo qaadan jirnay qofku intuusan xajka xiran maxaa sunnaa? Inuu soo qubaysto. Haweeneydani ma qubaysanay marka? Ila dhiig caadahay qabtaa, iyadana waa qubaysanay, leanna waxaa weye waxay u qubaysanayso qubayskan ulajeeddada laga leeyahay ma aha dahaaro, inay salaad ku tukato, inay kitaab qur-aan ku taabato ulajeeddadu ma aha qubayska yacni xajka. Qubayska xajka ulajeeddada loo qubaysanayo waxaa weeye waa tanaduf, yani xaajigu inuu isnadiifiyo maadaama acmaal uu gelayo inuu isnadiifiyo. Marka iyadana nadaafaday ka qayb qaadanoo haweeneyda iyadoo xayd qabta ama nifaaskii qabta waxaa loo sunnaynaa qubayskii xajka. Qubayskii xajka, xajkuna marka waa qeyb cibaadada ka mida, waa cibaado marka ay u qubaysanayso wey. Waxaa kaloo sidaas oo kale la mida aqsaalulciid. Masalada labaad waxaa weeye waa qubayska ciidaha, yacni qofka maalinta ciidda marka la joogo, waan soo marnay qubayska ciidda, waanu soo qaadanay oo qof kastaa laga dooni, Qof walbaa loo sunneeya, qofkii ciidda xaadiraya iyo qof aan ciidba xaadiraynin, intaba waxaa loo sunneeyaa inuu qubaysto. Haweeneydii marka xaydka qabtay maalintii ciidda iyadana way qubaysaneen. Maxay u qubaysaneen? Sunnadii nabiga inay oofiso sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka labadaa mas'alo ayaa loo ogol yahay haweeneydu inay u qubaysato iyadoo Ilaahay ugu dhowaanaysa. Waa qubayskii xajka iyo qubayska maalmaha ciidda. Asalaatu haadihi midani asalaatu axkaamu asalaat, waa salaadii axkaamteedii. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ka bilaabay axkaamtii salaadda. Wixii salaadda ka horreeyey waxay ahaayeen muqadamaat lisalaad, waxay hordhac u ahaayeen salaadda axkaamteedii. Leanna waxaa weeye salaadda haddii aan dahaaro la helin salaadna la heli maayo. Saasuu marka sheekhu kitaabu dahaara uu ugu soo hormariyey. Haddana wuxuu bilaabay axkaamtii salaadii. Asalaatu salaadu luqatan min luqatin, xagga luqada, adducaau duca weeye, bikhayrin khayr laysugu duceeyo. Luqada carabiga salaad waxaa lagu yidhaahaa in khayr laysugu duceeyo, saasaa luqa alcarabiya u taqaanaa salaad. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana aqwaalun waa hadallo, wa afcaalun iyo ficilo, aqwaashaas iyo afcaashaasoo muftataxatun lagu furfurto bitakbiiri, takbiir lagu bilaabo, afcaashaas iyo aqwaashaas oo mukhtatamatun lagu khatimo bitasliimi, salaama naqsina lagu khatimo, gaaliban fii qaalibin, sida haalibkaa lagu bilowdo aqwaal, sida haalibkaa lagu bilowdo takbiir, haalibanna lagu khatimayo salaamu naqsi lagu khatimayo. Sheekhu wuxuu ku yidhi sharcigu wuxuu salaad u yaqaanaa hadallo iyo afcaal lagu bilaabayo Allahu akbar, laguna khatimayo salaamu naqsi. Taasaa sharcigu wuxuu u yaqaanaa salaad. Marka sheekhu wuxuu ku daray haaliban ayuu ku daray, sida haalibka ah ayaa waxaa lagu bilaabaa takbiir oo aqwaal iyo afcaalay ka kooban tahay salaadu. Sida haalibka ah, sida haalibka ah waxay ka kooban tahay hadallo iyo ficilo. Haaliban la yidhi maxaa baxay? Salaatu lakhras. Haaliban la yidhi waxaa baxay salaatu lakhras. Akhras waxaa la yidhaha qofka aan hadli karin oo hal kelima aan ku dhawaaqi karin. Qofkaas salaadiisu ma waxay leedahay aqwaal? Aqwaal male, leanna maba hadli karaba. Muxuu isaga dukanaa? Qalbiguu ka dukan. Qalbigaas wuxuu ka akrinaa wixii axkaamtii iyo arkaantii oo dhan, qalbigaasuu ka dureerin, leannahu isagu ma hadli karo. Idan marka salaadda marka lagu leeyahay aqwaal iyo afcaalay ka kooban tahay sida haaliban, waxaa baxay hayrulghaalib. Waxaa dhici karta in la helo salaad aan aqwaal lahayn, waxaa kaloo dhici karta in la helo salaad aan afcaal lahayn. Salaadaan afcaal lahayn in la helo maxaa ka mid ah? Ka salaati almariid aladi laa yastadiicu afcaal asalaad. Qofkii mariidka ahaa oon awood u lahayn inuu dhaqdhaqaaq sameeyo oo rukuucii iyo sujuuddii inuu sameeyo aan awood u lahayn. Maalan qofkii xanuun culus ayaa haya, ma ishaari karo xataa madaxii sujuuddii, xataa tilmaan xataa ma bixin karo. Idan marka isagoo firaashkiisa isaga jiifa ayuu qalbiga ka dukana, maadaama alcaqlu inta caqligu uu daa'im yahay salaadu ma dhacayso. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yaqiinku waa mowdka uu kaaga yimaado cibaadada Ilaahay haayo. Walidaalika marka haaliban sheekhu markuu leeyahay waxaa ku baxaya salaatu alakhras iyo salaatu almariid aladi laa yastadiicu an yafcala afcaala asalaat. Asalawaat almaktuubatu wa awqaatuhaa. Haadihi midani asalawaatu waa salaadihii, salaadahaasoo almaktuubatu la farad yeelay, iyo wa awqaatuhaa salaadahaas la farad yeelay awqaaddoodii la tukanayay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa salaadaha la waajib yeelay iyo xilliyada la tukado, xilliyada la tukado oo sharcigu uu xadeeyey. Sharcigu salaad walba wuxuu u xadeeyey wakhti ay soo gelayso iyo wakhti salaadu ay baxayso. Asalawaatu salaadaha, salaadahaasoo almaktuubatu ee la farad yeelay, khamsun shan salaadood. Salaadaha la waajib yeelay oo sharcigu uu waajib ka dhigay waa shan salaadood. Adduhru duhurkii, wa hiya salaada duhurku arbacu rakacaatin, salaada duhurku waa afar ragco ayay ka koobanta. Wa awalu waqtihaa waqti salaati duhri, salaada waqtiga duhurka ugu horeeyana zawaalu shamsi, qoraxda zuulitaankeeda wey. Zawaal bimacnaa leexasho wey, mayl.
Qoraxda leexashadeeda oo ay ka leexanayso can wasadi samaa, samada dhexbartankeeda, inay qoraxdu wax yar ay ka leexato oo dhinaca qorax dhaca ay wax yar qoraxdu u leexato, xilligaas ayaa duhurkii soo galay. Duhurka waxaa weeye xilligaas ayuu soo galay. Ilaahay fadligii subxaanahu watacaala waxaa ka mid ah cibaadaadka sida salaadaha oo kale, wuxuu Ilaahay u sameeyey awqaad iyo calaamaad yacrifuhaa albadawiyu waalxadariyu, qofka heerbaadigaana uu fahmi karo, kii wax qori kara isagoo heermagaalka ahaana uu fahmi karo, leannahu labadoodaba salaadihii waa laga raba. Walidaalika qofkii baadiyaha iska joogay oo weligii xisaab aan qorinin oo weligii si uu wax u qoray si wax u akhriyo aan garanaynin, wuxuu fahmi karaa xilliyada salaaduhu ay soo galaan iyo xilliyada salaaduhu ay baxaan ayuu si caadiya u fahmi karaa, isagoo miyigiisa iyo baadiyihiisa jooga. Qoraxdaasuu un fiirsano, qoraxdaasuu fiirsan. Qoraxda haddii cirka bartamihiisa wax yar ay ka sikato waa iska tukana. Barbaadiyuhu waa yaqaanaanoo qorayay taagaan xataa markay isleeyihiin salaaddii yacni ma la gaaray oo duhurkii amuu kaa tegey iyo casirkii amuu kaa tegey iyo casirkii ma la gaaray iyo qoraya meeshaa cadceedda iska taaganaya, qoragaasaa u sheegay salaadaha waktigooda. Marka waa calaamaad Ilaahay fadligiisa, waxaa weeye laguma khasisin dadka xadariga ah. Qofka xadariga ah ee magaalka ah wax qori yaqaana calaamaadka salaadaha laguma khasisin. Waa calaama yacrifuhaa albadawiyu waalxadariyu, qofka badawiga ah iyo kan xadariga ah calaamo ay ku saman yihiin ayaa sharcigu u sameeyo. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti duhri, waqtiga duhurka aakhirkiisuna masiiru dilli kulli shayin, shay kasta hooskiisa ahaanshadiisa mithlahu mithla shay, shaygoo kale uu ahaado, siwaa dilli listiwaa'i, sinaanshaha hooskiisii maahane, hooskii sinaanshaha maahane. Wuxuu ku leeyahay sheekha, salaada duhurka wakhtiga ay tegayso oo ugu dambeeya waa shay kasta iyo hooskiisu markii ay isla sinaadaan. Waa meesha baadiyuhu qoraga ay cadceedda ka taagtaan, masaladan oo kale qoraysaa cadceedda uga dhex taagayaan, qoragii iyo hooskiisay isku jimaynayaan oo isku cabirayaan. Qoragii iyo hooskiisu hadday isla ekaadaan duhurkii waa tegey, duhurkii waa tegey. Laakiin waxaa laga reebi hooskii dilul istiwaa loo yaqaano. Dilul istiwaa ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa hooska ku soo aruura shaakhiska. Waxay dhahaan culimmadu markaa, waxay yidhaahaan waxaa loo yaqaanaan labisa ashaakhisu dillahu, hooska la yidhaaho labisa ashaakhisu, shaygii taagnaayaa wuxuu labistay dillahu, hooskiisiyuu labistay. Yacni hooskiisiyuu labistay maxaa loola jeedaa? Hoos bari u baxayana ma lahan, mid galbeed u baxayana ma lahan. Waa mid qoraxdu markii bartamaha ay marayso, shayga haddaad saa u taagto hooskii asaga salkiisuu ku aruursan yahay. Hoos xagga u dheerna maaha, mid xagga u dheerna ma aha. Marka waxay yidhaahaan labisa shaakhisu, shaygii taagnaa muddada uu labisanayo waaye dilahu, hooskiisii uu labis ka dhigtay. Hoos xagga u baxsanna maaha, mid xagga u baxsanna maaha, waa mid shayga salkiisa ku soo aruuraya. Kaasaa laga reebaya xisaabta. Marka la xisaabayo duhurkii inuu tegey, kii shayga salkiisa ku soo aruurayey kaas waa laga jaray. Marka waa inaad la socoto dilul istiwaha xisaabtiisii inaad la socoto. Walcasru, salaadii casirka wey. Wahiya salaada casirku arbacu rakacaatin, afar ragco wey. Wa awalu waqtihaa, salaadan casirka waqtigeeda, waqtigaa kan ugu horreeya, idaa waqtigii wey saara dilu kulli shayin, shay kasta hooskiisu midlahu midla shay, shayga mahalkiisa uu ahaado, wazaada ay dilu, hooskuna uu ziyaado, qaliilan, wax yar hoosku uu ziyaado. Wuxuu ku leeyahay sheekha, salaada casirka waa afar ragco, sida duhurka ayay ka kooban tahay. Wakhtigeedana ugu horeyn wakhtiga la dhihi karo salaaddii casirka waa la gaaray, shay walba iyo hooskiisu markay isla ekaadaan. Weliba sida saxdaa waxa weeye oo lagu xaqiijinayo salaaddii inay soo gashay waa in hooska markaas wax yar uu dheeraado. Hoosku waa inuu wax yar uu dheeraado. Haddii hoosku wax yar uu dheeraado markuu shaygii uu la ekaaday kabacdi, faqad dakhala waqtu alcasri, waqtiga casirka ayaa markaas soo galay. Waalmaqribu, salaaddii maqribka, wahiya salaada maqribkuna halaathu rakacaatin, waa saddex ragco. Wa awalu waqtihaa, salaada maqribka waqtigeeda kan ugu horreeya, guruubu qursi shamsi, qoraxda geeskeeda, geeskaa dhicitaankiisa.
Salaadda maqribka oo saddex ragco ka kooban, wakhtiga aad ku fahmayso inay gashay qoraxda geeska ugu dambeeyaa inuu libro oo hal xaba aan loo jeedin qoraxdii geeskeedii inay libirto oo ay dhammaato oo qoraxdii dhammaan ay godka gasho. Markaasaa waxaa la tukan karaa salaaddii maqribka. Wa aakhiruhu aakhiru waqti lmaqrib, wakhtiga maqribka kan ugu dambeeya haybuubatu shafaqi, nuurka dhiciddiisii weeye, nuurkaasoo alaxmari ee guduudan. Markii qoraxdu ay dhacdo, qoraxdu markay dhacdo jihada ay u dhacday waxay cirka ku reebataa astaan guduud ah. Guduudkaasi markuu baaba'o oo booskiis meeshii caddaan ay noqoto, maqribkii waa kaa tegey, maqribkii wuu tegey. Waalcishaau cishihii, wahiya salaadan cishahu arbacu rakacaatin, afar ragcawo. Wa awalu waqtihaa, salaadan cishaha wakhtigeeda wakhtiga ugu horeeya haybuubatu shafaqi, nuurka dhiciddiisii wey, nuurkaasoo alaxmari ee guduudka ah. Cishuhuna wuxuu soo gelaya waxaa weeye nuurkan guduudan oo qoraxdu markay dhacdo cirka ku baaqi noqonaya in nuurkaasi uu dhaco oo u baaba'o, markaasaa cishaha koow wakhtigiisi uu soo galay. Wa aakhiruhu aakhiru waqti alcishaa, wakhtiga cishaha kan ugu dambeeyana duluucu lfajri, fajarka dhalashadiisii wey, fajarkaasoo assaadiqi ee runta sheegaya. Cishaha marka la dhihi karo cishihii wuu dhammaaday oo wuu kaa tegana markii salaada subxiga la gaaro wey oo fajarka uu soo dhasho. Fajarka runta sheegaya markuu sheekhu ku leeyahay fajarkaa laba qaybood ah, alfajru alkaadib waalfajru asaadiq. Fajar been sheegayo beenlow ah iyo mid run sheegaya. Midka beenta sheegaya calaamadiisa waxaa lagu yaqaanaa waa diyaa mustadiil, fayacqubuhu dalaam. Diyaa waa nuur mustadiil oo cir sidaa u dheer, wax dheeroo nuuruhu sameey. Fayacqubuhu waxaa la cirbinaya dalaamun mugdi, fayacqubuhu waxaa la cirbinaya dalaamun mugdiyaa ka dambeeya. Marka qofka aan si wanaagsan u fiirsan waa ku kadsoomiye, wuxuu isleeyay markuu xoogaa nuurkaba uu arko salaadiyaa dhalatay ayuu isleeyahy. Wax yar qofku markuu joogana wuxuu arki mugdi oo ka daba maray. Haddii marka mugdi uu ka daba marayo, fajarkii saadiqa maahana waa kii kaadibka ahayoo salaaddii subxiga lama gaarin, cishihiina weli waa joogaa, cishihiina weli waa joogaa. Amaa fajarka saadiqa waxaa lagu yaqaanaa huwa almuctaridu daw'uhu, waa midka nuurkiisa iyo iftiinkiisu dhulka dhan uu ku ballaaranayo. Walaa yacqubuhu dalaam, mugdina kama dambeeyaba, maalintii un soo kordhaysa, maalintii iyo nuurkeedii ayaa soo siyaaday. Wa subxu salaadii subxi, wahiya subxu ragcataani, laba ragco. Wa awalu waqtihaa, salaada subxa waqtigeeda kan ugu horeeya duluucu lfajri, fajarka dhalashadiisa wey, fajarkaasoo assaadiqi ee runta sheegaya. Markii nuurkaasi uu soo dhasho oo markaa nuurkaa la gaaro ayaa waxaa dhashay salaadii subaxa. Wa aakhiruhu aakhiru waqti subxi, waqtiga subxiga aakhirkiisuna duluucu shamsi, qoraxda dhalashadeedii wey. Qoraxda hadday soo dhalatana subxii wuu kaa tegey, salaaddii subaxa markaasaa ugu dambaysa. Acdaaru salaati haadihi midani acdaaru salaat, salaada cudurdaaradeedii wey. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa cudurdaarada salaada. Cudurdaarada salaada ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, acdaartani waxaa weeye waa acdaar tusqidu alihma lalqadaa. Acdaar tusqidu alihma waa cudurdaar hadduu kugu dhaco dembigii kaa ridaya oo aadan ku dembaabayn salaaddii aad ka tagtay. Laakinahu laa yusqidu alqadaa, laakiin qallihii kaama ridayo cudurdaarkaas. Cudurdaarkaasi qallihii kaama ridayo oo mar walbaba qadihii waa lagugu leeyahay, laakiin muxuu kaa ridi cudurdaarkan uu kuu faa'iideynaa? Dembigii kuma dembaabaysid wey salaadda aad ka tagtay. Acdaaru salaati, salaada cudurdaaryaalkeedii arbacatun, afar shay. Afar shay ayaa dembigii kaa ridi karta salaaddii aad ka tagtay ama wakhtigeedii aadan tukan, laakiin qadaheedii lagugu leeyahay. Annawmu, hurdadii wey. Qofkii waa hurday, hurdadii ku tegey, saasaa wakhtigii salaaddu uu ku dhaafay. Laakiin waxaa shardi ah an laa yansha'a can manhiyin canhu. Hurdadana waa inaysan ka dhalan Waxyaalo manhi ah oo la nahiyey. Waxaan leeyahay nahyiga waa shardiga soo socdee, waxaan ula jeedaa qabla dukhuuli waqti salaat, waa hurdo timid qabla dukhuuli waqti salaat, salaaddii wakhtigeedii intaan la gaarinuu hurday, hurdadiiyaa la tagtay oo wakhtigiiyaa sidaa uga tegey, dee kuma dembaabayo maadaama wakhtigii salaadda iyadoon la gaarin uu hurdadii bilaabay. Maalan bacda alcishaa ayaad seexatay, 4 saac 5 saac kabacdi ayaad seexatay, salaaddii subaxaa sidaa kaaga tagtay, hurdadii kugu dhaaftay, salaadda subaxaa ku dhaaftay, kuma dembaabaysid, laakiin qadihii waa lagugu leeyahay, qadihii waa lagugu leeyahay. Laakiin haddii wakhtigiioo jira kabacdi aad iska huruday, salaaddii subxiga markay dhalatay oo fajarkii saadiqa uu soo dhashay oo aadaankii aada maqlayso ayaad hurdadii shaydaan intuu ku helay ayaad hurdadii isaga laabatay, waa lagugu leeyahay salaadda qadaheedna waa lagu leeyahay, caasina waa tahay, dembi weyn oo kabiire ah, dembi weyn oo kabiire ah ayaad Ilaahay ka gashay. Wanisyaanu halmaankii wey, halmaankan wey midka loo shardinayo bishardi an laa yansha'a can manhiyin canhu. Salaaddii waad halmaantay, laakiin waxaad ku dhex halmaantay waa inuusan ahayn shay sharcigu uu nahiyey, waa inaadan ku dhex halmaamin. Haddaad cayaar iyo munkarkiiyaa kula tegey iyo cayaartii, cayaartii aad ku dhex halmaantay salaaddii, waad ku dembaabi. Halmaanka salaadda aad halmaantay waad ku dembaabi haddii munkar iyo cayaartii aad ku dhex halmaantay salaaddii, dembi wey, macsiyo wey. Waljamcu kulmintii weeye beyna salaatayni, labadii salaadood dhexdoodii la kulminayo. Masalatu ljamci beyna salaatayn ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, tusaale ahaan jamacii waa jamcu taakhiir. Musaafiraa tahay, waxaad dooni salaaddii duhurkii inaad dib u dhigto oo aad tukatid xilliga casirka, xilliga casirka inaad dib u dhigtid salaadda duhurka ayaad dooni. Salaaddii duhurka marka ma tukanaysid, waad ka tagtay, laakiin maxaad rabtaa? Wakhtigeedii o dhan aad xataa dhaafsiisa. Maxaad dooni? Inaad hadhow salaadda casirka labadooda aad isku jamciso. Dee jamcaasi isaguna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha cudurdaarka salaada looga tegi karo ayuu ka mid yahay, laakiin salaadda wakhtigeedii aad dhaafsiisay waxaad u dhaafsiisay bisababi aljamci, jamcaad dooni. Walikraahu khasbidii wey, walikraahu khasbidii weeye oo qofkii salaaddii inuu ka tago lagu khasbay. Ikraaha waxaa weeye dee qofkii wuxuu kula taagan yahay hub ama qoray ayuu kula dul taagay, markaasuu ku leeyahay cartuku haddaad tukato waa ku dilahay. Qofkaa dee daruura haysta oo dee naftiisii si uu u badbaadiyo salaaddii hadduu nool yahaba dib uu ka soo qadayn doonaahe uu isaga tegi salaaddii. Laakiin qofka hadduu fursad iyo jaanis u helo waxaa waajib ku noqonaya inuu qalbiga uu ka dureeriyo. Haddii qofkii afcaal iyo dhaqdhaqaaqa uu kaa waardiinayo, waa inaad qalbiga hadhow xurmatan lilwaqti, adigoo waktiga xushmaynaya, waa inaad qalbiga ka dureeriso, qalbiga aad ka dukato, salaadaasna dib inaad ka soo qadayso ayaa waajib kugu noqonaya. Marka intaasi fattaquu llaaha ma stadactumu, Ilaahay wuxuu yihi intaad awoodaan Ilaahay ka baqa. Qofkan haddii qoray lagu hayo awooddiisa inta ugu badan uu awoodi karo waa inuu qalbiga ka dureeriyo, qalbiga uu ka dukado. Idan marka qalbiga inaad ka dukato waa waajib, laakiin salaadaas dibaad ka soo celin. Asalaatu almuxaramatu min xaythu alwaqt. Haadihi midani asalaatu waa salaadii, salaadaasoo almuxaramatu ee la xarimay, min xaythu alwaqtu dhinaca waktigana laga xarimay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa salaado in la tukado la xarimay iyadoo loo fiirinayo dhinaca waktiga, iyadoo loo fiirinayo ayuu sheekhu ka hadli. Waa awqaad in la tukado la xarimay. Taxrumu salaatu, salaaddii waa xaaraan, allatii salaadaasoo laa sababa sabab laha salaadda aysan u sugnaanin. Salaadan sabab lahayn inuu qofku uu iska tukado awqaadan soo socda, shanta waqtiga soo socota, inuu salaadan sabab lahayn uu iska daldalo sunno ah xaaraan wey. Aw amase lahaa salaada sababun sabab iska leh, sababkaasoo muta'akhirun ee dambeeya. Ama sabab way leedahay, laakiin sababkii waa sabab dambeeya. Sababka dambeeya maxaa ka mid ah? Salaatu listikhaara ka mid ah, waxaa ka mid ah sunnat alixraam ayaa ka mid ah. Maalan waxaad rabtaa salaatulistikhaara inaad u tukatid nikaaxa ama guurka aad geli doontid, ma khayru kuu yahay mise khayrkuuma aha, ayaad rabtaa inaad istikhaaro tukatid. Waa inaad istikhaaradaa shantan waqti aad ka ilaalisid, shanta waqti oo soo socota Waa inaad istikhaarada ka ilaalisid. Shantan waqti maxaa ka mid a? Bacda salaati alcasri, salaad casr ka bacdi istikhaaro lama tukan karo bacda salaati alcasri. Waxaa kaloo ka mid a bacda salaati subxi, salaaddii subxigaa tukatay salaatulistikhaara ma tukan kartid, lannu istikhaarada sababkeedu muxuu yahay? Waa mutaakhir, waa guurka soo socda, guurka hadda ka bacdi iman doona wey, waxaad usii qorya tumanayso guurka hadda ka bacdi soo socda wey. Marka sababkeedu muxuu noqonaa? Sabab mutaakhir. Waxaa kaloo la mid a sunat alixraam, labada ragco oo xajka marka la xiranayo waxaa sunnaa laba ragco intaadan xiran inaad tukato, xajka intaadan xiran. Labadaa ragco ma tukan kartid shantan wakti oo soo socota, ma tukan kartid. Ow amase lahaa salaada sababun uu sugnaada, sababkaasoo mutaakhirun gadaal maray, fii gayri xarami Maka, xaramka Mako gayrkiis ay salaadan aan sababka lahayn ama sababka mutaakhir kale ay ku xaaraam noqotaa. Xaramka Maka gayrkiisa la yidhi maxaa baxay? Amaa xaramkii Maka haddaad joogtid, ayu waktin aad doonto ayaad ku cibaadaysan kartaa oo salaado aan sabab lahayn waa iska daldali kartaa. Salaado aan sabab lahayn ama sababkoodu mutaakhir yahay, xaramkii Maka haddaad ku sugan tahay iska daldal, salaad aan sabab lahayn oo iska sunno ood iska cibaadaysanayso isaga daldal. Laakiin dhulka aan xaramka ahayn waa dhulka salaadahan ay xaaraamka yihiin. Fii khamsati awqaatin, shan wakhtiyood ayaa salaadaan sabab lahayn ama sababkeedu mutaakhir yahay ay xaaraam noqotaa. Waqti duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda wakhtigeedii ayay xaaraam noqotaa, xataa tartafica, ilaa qoraxdu ay kor noqoto, qadra rumxin, waran qadarkiis ay kor noqonayso, waa ilaa 7 dhudhun. Qadra rumxin culimmada fuqahadu waxay ku xadeeyeen 7 adrucin fii ra'yi alcayn, ilaa 7 dhudhun ayay ku xadeeyeen. Haddii marka ilaa 7 dhudhun oo kale qoraxdii ay soo kor noqonayso, markaa ka bacdi ayaa salaadan sabab lahayn ama salaadihii istikhaarada iyo markaa ka bacdi unbaa tukan kartaa. Wa waqti alistiwaa, sinaanshaha wakhtigiisii wo. Wa waqti alistiwaa, sinaanshaha wakhtigiisii wo. Sinaanshaha ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa istiwaau ashamsi fii wasadi asamaa, qoraxdii markii ay marayso cirka bartamihiisa, cirka bartamihiisa qoraxdii markay ku aadan tahay, salaadan sabab lahayn ama sababkeedu uu dib maray in la tukado xaaraan wey. Fii gayri yowmi aljumucati, maalinta jumca gayrkeed ayaa salaadaasi xaaraam tahay, xataa tazuula, ilaa qoraxdu ay ka leexanayso oo dhinaca bartamaha ay ka leexanayso. Fii gayri yowmi aljumca masaladan xaggee la socotaa? Waxay la socotaa wa waqtu listiwaa, yacni waktiga, yacni salaadu bartamaha markii qoraxdu ay marayso, cirka bartamihiisa markay qoraxdu ku aadan tahay, salaadan sabab lahayn ama sababkeedu mutaakhir yahay lama tukan karo ilaa yowm aljumca maahan, taasay ku xihanta. Amaa maalinta jumcaha waa la tukan karaa salaadan sabab lahayn ama sababkeedu mutaakhir yahay, qoraxdii oo ku beegan bartamaha cirka waa la tukan karaa. Wa waqti alisfiraari, booraabidda wakhtigeedii wo. Qoraxdu markay boorboor iyo jaallo jaalle ay yeelato, markay sii dhici rabto, markaana xaaraan weeye salaadan sabab lahayn in la tukado, xataa taqruba, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, qoraxdu markay dhici rabto jaallo jaalle iyo boorboor ay samaynayso, iyadana salaadan sabab lahayn ama sababkeedu mutaakhir yahay lama tukan karo. Wa bacda ficli alcasri, casirka samayntiisa ka bacdina waa xaaraan salaadan sabab lahayn ama sababkeedu mutaakhir yahay in la tukado, xataa taqruba, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Salaadda casirka markaad tukatay ka bacdi salaadan sabab lahayn ama sababkeeduba uu dambeeyo lama tukan karo, iyadana ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Wa bacda ficli subxi, salaadda subaxa samaynteeda ka bacdina waa xaaraan, xataa tadluca, ilaa qoraxdu ay ka soo dhalanayso. Waxaa sidaas oo kale la mida salaaddii subxiga markaad tukatay ka bacdi salaadan sabab lahayn ama sababkeeduba uu dambeeyo, iyadana lama tukan karo. Shantaas wakti nahyi ayaa ku soo arooray. Xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar uu warinayey ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku nahiyey oo uu ku diiday. Shuruudu wujuubi salaad, haadihi midani shuruudu wujuubi salaad, salaadda wujuubkeeda shuruuddeedii wey. Halkan sheekh wuxuu uga hadli doonaa shuruudaha la dhihi karo qofkan salaaddii waajib ayay ku tahay. Qofkii shuruuddan markii laga helo ayaa la dhihi karaa salaaddii waajib ayay ku tahay. Shuruudu wujuubi salaati, salaadda wujuubkeeda shuruuddeedii sittatun, lix shardi wey.
Lix shardi ayaa laga fiirinaa qofka la leeyahay salaadu waajib ayay ku tahay. Alislaamu, islaamnimo wey, qofku inuu muslim yahay waa shardi. Amaa qofku hadduu gaal yahay salaaddii duko ma dhahayno. Salaaddii duko waxaa ka horeeya inuu soo islaamo marka hore. Markuu soo islaamo markaa kabacdiya waxaan leenahay salaaddu waajibay kugu tahay. Amaa xaalat alkufri falaa yutaalabu biha ila towxiid. Amaa xaaladda uu gaalka yahay towxiidkaa loogu yeeri mooye, adoo gaala salaad duko ma la dhahayo, liannahu waajibba kuma ahan. Laakiin aakhiro waa loo ciqaabi. Aakhiro markii la gaaro gaalada waa loo ciqaabi, lianna alkufaara mukhaadabuuna bifuruuci shariica, liannahu sida raajixa gaalada furuucu shariica waa laga rabaa inay sameeyaan, aakhirana waa loo ciqaabi, lianna waxay ku samayn karaan inay towxiidka qiraan, towxiidka inay qiraan ayay ku samayn karaan. Alislaamu islaamnimadii waalbuluuqu qaangaarkii. Waxaa kaloo shardiga qofka marka salaaddu ay waajib ku tahay inuu qaangaaro. Hadduu qofkii uu saqiir yahay salaaddii waajib kuma ahan. Waalcaqlu caqligii, qofku hadduusan caqli lahaynoo qof weyn oo iska waalan oo iska maqan oo iska majnuuna uu yahay, isagana salaaddii waajib kuma aha. Waannaqaa'u ka dahirsanaan weeye can ilxaydi waannifaasi, xayd iyo nifaas in laga daahir yahana waa shardi. Haweenaydu inta ay dhiigga xaydka qabto ama dhiigga nifaaska inta ay qabto salaaddu waajib kuma ahan. Wa buluuqu dacwati, dacwada diinta gaariddeediina waa shardi. Waxaa kaloo shardiga qofka diintu inay soo gaartay waa shardi. Dee qofaan diinba loo sheeginba in ilaah jiro, in rasuul ilaahay sala allahu calayhi wasalam uu jiro, inay salaadu waajib ay ku tahay, qofaan maqlinba yaa u waxyoonaya qofka haddiiba diinuba aysan soo gaarin, yaa u sheegaya salaad inay waajib ku tahay qofkaa? Isagana salaadu waajib kuma ahan. Kaan nasha'a fii shaahiq jabal, meel buurahu isaga barbaaray qofkan, meel buuro ahoo cid diinta gaarsiisay oo u sheegtay aysan jirin ayuu markaas uu isaga barbaaray qofkaas. Dee ilaa dacwada laga soo gaarsiiyo salaadu waajib kuma ahan. Wa salaamatu alxawaasi, dareemaha nabadgelyadoodii wey, dareemaha nabadgelyadoodii. Waxyaalaha wax lagu dareemo waa dhegaha iyo indhaha iyo hadalka, carabka iyo waxyaalahaasaa loola jeedaa xawaasta. Haddii qofkii dareemihii uusan u caafimaad qabin, tusaale ahaan qofkii waa dhagoole waana indhoole bimara waaxida, hal mara waxaa ku kulmay musiibadaas, waana dhagoole, wuxuu dhashay isagoo dhagoolaa, isagoo indhoolaa ayuu dhashay, salaada waajib kuma aha. Wax salaada oo waajib ku ahan ma jirto. Laakiin haddaysan labada musiibo aysan ku kulminna waa laga rabaa salaaddii. Maalan waa dhagoole bis, dhagoole wey, laakiin indhihii wuu qabaa, salaaddu waajibay ku tahay, leannahu isagu wuxuu fahmi karaa, wax looga tilmaami karaa, indhahaas ayaa looga sheegi karaa salaaddu inay waajib ku tahay, ilaa isagu waxbuu arkay. Haddii qofkii uu indhala yahay laakiin dhegihii ay u caafimaad qabaanna salaaddu waajibay ku tahay, leanna waxaa weeye dhegtuu ka maqlay dacwadii iyo diintii, dhegtaasuu ka dhuuxi mar walbaba. Qolo la yidhaaho ururka indhoolayaasha ayaa maalin waxay geeyeen waxyaalaha cajiib kale, habaan kusoo tusaynaa ay igu yidhaaheen. Ururay samaysteen, urur indhoolayaalka la yidhaho. Markaasi waxay i geeyeen gabar indhala-aan iyo dhegala-aan ku dhalatay, waana qof weyn, qof weyn weeye oo 20 jir ah. Marka waxaa weeye musiibooyinka Ilaahay waa badan yihiin, Ilaahay naga xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Kutubtu markay waxyaalahan ka hadlayaan, wixii haddii aadan arkin ama adigii aysan kula soo gudboonaan, waxaa laga yaabaa inaad qariibsato oo tiraaha war waxaan kitaabku sheegayo wax dhici kara ma yihiin. Laakiin xilliganay bay jiraanba dad noocaas, xilligan hadda aanu nool nahay ayay ku nool yihiin, magaalada Muqdisho ayay ku nool yihiin dad noocaas oo kalea oo dhashay iyagoo indhoola ah iyo iyagoo dhagoola ah. Waa gabar weyn. Marka waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid a, yacni aabbaheed ayaa wuxuu nagu yidhi xataa inaan anigu aabbaheed ahay ma taqaano yidhi, inaan anigu xataa aabbaheed ahay ma taqaano yidhi. Leanna see looga dhaadhacsiina bini aadamku labada shay wax ku fahmo waa indhahaas iyo dhegahaas. Waddo looga dhaadhacsiiyo ma lahan qofkana inuu aabbaheed yahay, dariiq looga dhaadhacsiiyo ma lahan. Marka wuxuu yidhaha dhiiggii xaydkii iyo yacni saxaradii iyo kaadidii iyo waxaasoo dhan, howlahaasoo dhan annagaa u tawalinu yidhi oo u maamulayno.
Lanna waxaan iska leex iyo waxaan waa urayaan iyo waxaan waa kaadiyaa la yidhaha, waxaas iska xaggee wax uga sheegi horta, xaggee wax ka fahamsin, waxaan waa kaadi iyo xaggee wax ka fahamsin, dariiqba uma furnaba. Marka kutubta waxa ay sheegayaan waxaa weeye waxyaalo waaqica taabanaya, waaqica lagu nool yahay waxyaalo taabanaya. Qofka noocaas oo kalea, marka gabadha noocaas oo kalea, wax salaada iyo wax sooma wax ku waajibaya haba yaraatee ma jiraan. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.